Xasan wuxuu jecel yahay in la haysiiyo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh inta fadhiyada, gooba af Maxaa Tiri laka hadale, af Maaya laka hadale. Maxaa tiridan gooba ka hadalnay madan walyarka oo isdhegansaneen. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada iyo wasiiradii iyo odayaalka dhaqanka, shacabweynaha Soomaaliyeed oo inta fadhiya, askartana waardayo hayto oo amniga sugo hayto, eedaa siin salaame. Gabartin arago hayta maya aha Saadii la ere, Saadii Bajaada liinka koofarye. Eed eedaan ku huma walaaley dadkii eedan garab surumay, eed macnaha ini geeka haraja geeka hurnimo hel eedan macnaha anka shaqeeya kumid aha, dadkii inka eedaya kumid aha. Walyar isdhegansaneen. Waxaan rajaynaa caawa waxaa la leeyahay hurnimaha halkan loo joogaa. Aniga hadlaayo Cabdi Cali aa lii dhahaa. 7 biyaaji Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga dhigay. Waxa igu xiray aan ogahayna ma jiraan. Qof la dulminayo saan loo dulmiyey inay u hadlo iyo waddo biyo ku jiraan inay sheego bes e waa intaas lii xiraay. Qof ma dilin, dhibaato ma samaynin. Intaasu maxaa macnaha u sheegtay oo boogahayga u sheegay oo u sheegay waddada oo biyaha ku jiraan u sheegay oo waddada xiran u sheegay, intaasu ii xiraay. Marka meeshaan horta hurnimo ma jirto, wax hurnimo la dhahaayo horta caawa ma jiraan. Xasan waxaa joogaa la yidhi, hadda Talaahu joogaa la yidhi, Talaahu ku khudbaynaa. Xasanow, maskiintana xabsi kugu jirto oo 3 sano aad ku xukuntay ood ka hadashay, madaxweyne, gabadhaada xaquuqta ay leedahay aa rabaa inay sida iyada u nooshahay inay u noolaadaa rabaa. Waxaa la yidhi cunugaada marna waa kugu haaraa, marna waa kugu kaadiyaa. Gabadhaadu waay haddii hataa wax hallaysay, habado ma ridin, dhibaato ma samaynin. Waxaa ku dhahday iyadoo wax baratay oo jaamacad soo dhammaysay, dhaktar ah, maanta waxay dhahday bajaada aad og tihiin, qiimaheeda aad og tihiin, ay jaar ku waday. Cadaalad darro. Xasan dowladdiisu, dowladdii iyadoo saas tahay, $15 cashuura ku qaadanaya mootada iyadoo wato. $15 cashuuru ku qaadanaya oo koongis ku dhacays oo dib loo soo celinayn oo biyaha waddooyinka loogu dhuuqayn oo waddo lagu haaqayn oo koongisaa ku dhacaysa. Waa cadaalad darro. Xasan wuxuu jecel yahay in la haysiiyo oo la dhaho, "Xasanow, dal hureeyaa tahay, hor u soco, nin fiicanaa tahay," in la dhaho uu jecel yahay. Ma jecla inay wax laga sheego, inay la toosiyo, waxa ka qaldamay loo sheego. Waxa waaye haddaaba dhaliile ay sheegay, xabsiga geey uu leeyahay, xabsiga geey. Hadda idinla hadlaayo, wallaahi been idinma sheegayo caawa. Hadda idinla hadlaayo waa i raadinooya, ana maalimahdii ay raadinooy. Wallaahi maalimahdii ay raadinooy. Waxa ii raadinaayo, habeen horaa halkan ka hadlay. Waxaan ka hadlay waa aragteen gabadhaanu. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaan soo deeyaan dhahay. 3 sano uma qalanto, baadilaa lagu xukumay, soo deeyaan dhahay. Intaasaa la ii raadinoyaa. Si xabsi igu xiraayo, wallahi waan daalay, wallaahi bilaahi caawa waxaa idin sheegaa, si xabsi ugu jiray, ugu jiray, hadda waa daalay. Marka awal ma cabsan jirin, hadda waa cabsanoyaa.
Marka waxaa idin sheegaa meeshaan wax maanta hornimo loo doodaayo, hornimo waa jiri jirtay, Xasan ka horaa jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto. Inay Xasan i gumaysto